Degan yihiin.
Yaa way taagan yihiin. Awoodda Israa'iil maa la tabi rabaa 7 qofood. Mindorkaygana qof ma taagno. You see? Mindorkayga qof ma taagno.
Naa furin. Waa beentood miya?
Walaa waan joogaa.
Ya.
Hooyo. Waa ku soo wacaa hooyo.
Kaaba.
Soo socaa ku idhi. Xagee iskugu imaanaa?
Naa dhegeyso.
Na xagee iskugu imaanaa? Ani guriga igu ballamin. Naagaha gaadi jirta ma ihiye. Xagee iskugu imaanaa?
Naagaa inaa gaari jiro waa lagu sheegay, ma weligayba qoftaas ma aadin adoo ogeynaa.
Inaa fulay tahay waa ku ogahay. Xagee hadda iskugu imaan?
Marka aniga madabaalaa ahay. Fiiri wejigaanayt weligay leema cijeesanin.
Bartankaaga
Weligay abtul cimrigay naag inaysa saas isoo dhihin. Wallaahi inaysan idhin saas.
Wallaahi shabaq baan kaa dhigayaa wallaahi.
Fuq yaa bitch. Yaanyo ma
Mukulaasha madow. Adi baaba madow igu ceenooyo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Saliga nebiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsada hadday idin tahay soo tukada. Laytu show ballaaran baa la qabtay. Rayaan Bajaaj waxay soo bandhig suuqgeyn bay sameysay, iyadu marketing bay sameysay, suuqgeyn bay sameysay. Qalanja Soomaali inay soo istaagtay meesha af Sawaaxili iyo English iyo wax ku hadlaysay waa arkayay, laakiin ma garanayo kolba waxay soo bandhigtay, laakiin dabcan iyaduna waxbay soo bandhigtay. Gabdhihii, labadii gabdhood biyo hoostood baa la yska arkay. Rayaan Bajaaj milyaneer bay noqon doontaa maalin dhow. Afrikaankii oo dhan bay waxay tustay waxa la dhaho itus oo itaabsi, itus farta iigu fooqo, iigu fiiq, kadibna itaabsii. Wax loo jeedo caddaankii meel ay u galaan ay la'aayeen bay tiri anaaba gadaba. 3 days, 7 maalmood iyo 3 maalmood wax lahay u sheegtay. Afrikaankii dho gurigeedii meel laga maraa lala-yahay baa la yidhi, sida wararka ugu soo gaarayaan. Productigeediina wuxuu noqday wuu qarxay, Afrika oo dhan buu ka qarxay. Qalanka Soomaali iyo iyadii afka isdareen, meel ay iskala dagaaleen allahu aclam, laakiin kolba uun xaaladdu waxay maraysaa in albaabka laysu istaago. Bal marka hore hadalladooda iyo ilaa iyo albaab isu istaaggii, hooyadeed waxay taagan tahay albaabka ha furin, naaguhu waa badan yihiin bay leedahay. Waxay leedahay albaabka ha furin. Islaantii baa leh albaabka ha furin.
Horta maaragtay Rayaan Bajaaj biyahanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta maasha Allah tabaaraka Allah aan ku darno dadow. Qofka Rayaan Bajaaj soo qaadanayso waa walaasha oo kale, waa maxuu ahay xaaskaada oo kale, waa gabadhaada oo kale. Waa inaad dhahdiin horta maasha Allah tabaaraka Allah, sababtoo ah afka inaad sas qofka macnaha loogu xanuujiyo waxay bay soo bandhigaysaa. Maasha Allah inaad dhahdo aday kuu fiican tahay, sababtoo ah qofka biniaadanka adoo jecel, xataa qofka jecel u qabo, adoo wax kasta u qabo, ishu aaday u ordaysaa. Midda kale, ishuna qof walbo adoon xaasid ahayn ayaa qofka iska geli kartaa. Saa darteeda dembi bay kugu waxaa ina qurux badan oo adna ajarkeela inaad dhahdo maasha Allah markasto markaad soo qofka soo hadal qaadid ee aad waxtarkeeda iyo wax kastaba ka sheekeynaysa qaabka qofkaas, waa inaa horta maasha Allah la dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay, kama xastay inaan dhaho maasha Allah. Dadka dhan ayaa afka ku hayo. Marka maasha Allah leeyahay waxaan ka wadaa meeshii miidiyaha meesha iga soo horbaxdaba Rayaan Bajaaj baa mushtarkeedii baa kala kacay, Rayaan Bajaaj Africa o dhan bay qabsan rabtaa, Rayaan Bajaaj suuq bay yeelatay, Rayaan Bajaaj saas bay samaysay. Waxaa soo baxayo waxyaalo oo maaragtay maasha Allah dadkii oo dhan ayaa ku fookan ayada amba saas isugu soo lagu soo jeediyey. Inkastoo dhibaatooyin loo geystay, sumcad xumo loo geystay, cajalada laga soo duubay, waxyaalahaasoo dhan aad arkayseen inay dhibaato iyo ay ku aheeday, inay maaragta loo baahnay, inay rabeen dadkii waxaan ku sameynaya carqaladahan ay rabeen in ay u jabto. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay, umay jebin ee way kasii socotay.
Umayna joojinin, ayadan u joojin oo maaragta ayay haddana saa afka loogu haya inta Africa o dhan bay qabsan rabtaa, Africa o dhan bay qabsan rabtaa. Hadda Laakaha Media ayaad ujeedaa naftirkiisa ka hadlayo walaalkay Laakaha Media, laakiin wiilal badan oo kaloo ka hadlayaan arkaya. Beecmushtarka gabadhaas Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha u bulaalo, Allah wax barwaaqaysan oo fiican Allah uga dhigo ayada iyo inta muslim oo rabta beecmushtar inay ku tallaabsato. Waxaan jeclaa nafteeda inaan la jeclaado waay, waxaan aniga jeclaan lahay inaan saas anigaba u bulaalo oon u baro, macnaha beecmushtar haddaan leeyahay sidaa igu kala kaco. Marka maadaama aan jeclaa sidaas, ayadana Allah u kala kiciyo. Marka waxaan usoo noqonaynaa dagaalka gabadhan ayada ka dhexeeyo. Dumarka horta waa kala hinaasan, aad ay u kala maseer badan yihiin. Dee nimankii baa ujeedaaye Rayaan Bajaaj ku dhegane, ma dumaraa daynaayo? Maya. Koley gabadhan ma aqaan anigu, Qalanjo Soomaali si fiican uma aqaan, laakiin waa gabar ayadana caan ah. Marka mushtari malaha iskula jiraan waa kan walaalkan sheegayo oo malaha ayadana malaha xayeysiis bay wadatay. Hadda mushtarka wuu iska hor imaanaya, wixii baa iska hor yimidayo, halkaa baa la isku qabsaday. Sideedana qof kaa horeyso, dumarku sideedaba maaragtay amba bini aadamkuba qofka ka horeyso ma jeclo oo waa la ogyahay. Inkastoo ay qurux badan tahay inaad adduunku waa la kala horeeya, waa jaranjarba jaranjar, adba qof aad ka horeysaa inuu kaa masayra amba kugu dheganaado qalbiga iyo macnaha cudud intaba kugula dhegana ma jeclid, inaa hore u socotaad jeceshaa. Marka waxaan dhihi lahay irsaaqadu waa waasac, qof walba yaa risaaq yaa fitaaxa dhaho, hortiisa ha u socdo, ha iska daayo xaasidnimada oo qofka kale oo maaragta ugu darnaanayo oo kula dhigayo oo nolosha u diidan yahay. Noloshu waa maaragta ballaaran tahay, kulligiin ayay idinka badanta. Qofka dadaalo dadaalaa gaaree. Rayaan Bajaaj way dadaasha iyadoo gabar yaraan arki jirnay, ilaa bilaaw ilaa dhammaad ayaan maaragtay daawanayna gabadhaa yarta dhalinyarada ah. An waxaan leeyahay horuu soco habar yaraan leeyahay, horuu soco, adoo kalena allaa badiyo oo beecmushtarka iyo horumarka magaca Soomaalida iyo maaragtay soo kordhinayo allaha badiyo. Marka bal aan dhegeysano marka Laakaa Media asna maxaa ra'yigiisa muxuu ka yiri asigana, anuu intaasan ka dhahayaa.
Bal meesha wax ila daawo.
Ha u deganin.
Yaa way taagan yihiin. Awooda Israa'iil baa la rabaa.
Waa yaabaa.
Mindorkaygana qof ma taagno. You see? Mindorkayga qof ma taagno.
Waa beentood miya?
Walaa waa joogaan.
Waa arag.
Ya.
Hooyo. Waa soo wacay.
Kamarday waa aadin, no, ha aadin.
Hooyo, wallahi waa la iska qaadaya, iska yaray hal mar baa ii kaadisaday.
No, sug, Sacdiya wacay iyo mataqaana Caashii Koko kulli dhan aan wacayay amali aawe.
Hooyo macaani, aniga Toosha soo kata korontada isug.
Dowlad ma jirto miyaa meesha?
Illo soo deg.
Subxaan Allah.
Hooyo, beriga isug. Malakamoodkeeda soo
Tuuga.
Ay, lifekiina ku jiray.
Gabdhaha wacay.
Lifea soo gala, hoosaa taga.
Waxaan wax waalan waay. Gabdhahaan soo dirayaa, sug.
Hooyo macaani, niman oo doofaar cunaana xoogooda intaan naxaysa aa ka cabsihaysa aniga joogaan. Hello Mike. Ay, Kuja 3.2 a.
Yaa.
3.2 a.
Maxaa la yidhi? Niman doofar cunaya ii joogan ah.
Ilayn Afrikaanka.
Niman baa Niman baa la balansada.
Xaaladdu waa adag tahay. Waa u yimaadeen albaabka, iyaduna alaabtii bay u yeeratay. Bal marka hore maxay isku qabteen, sheekadu maxay ka bilaabatay, kadib baynu waxay ka oranaynaa baleedaho.
Soo socaa ku yidhi. Xagee iskugu imaanaa? Na xagee iskugu imaanaa? Ani guriga igu ballamin. Naayaa gaadi jirtay ma yihiin. Xagee iskugu imaanaa?
Naagaa inaa gaari jiro waa lagu sheegay.
Waxay ballansatay dhaheen Sawaaxili. Wallah laakaa mid iga qosli ay ballansatay kulaha. Wallaahi bilaa Rayaan Bajaaj yaa ha ii dhuuman inaan ku dhaha, anigana ha igaadin, caadi ma ahan ku dhaha.
Warka isii waxaa lagu dhahay intaad dadki waxay tiri nimankii xoogaga waaweynaayo waxa adduunyada cuni jiray baan aan haystaa, hooyaha ii baqin, hooyadeeda bileeda ha ii cabsana, ha ii baqin. Caadi ma ahan wallaahi bilaahi tallaahi. Rayaan Bajaaj gacana kuu taaga.
Qoftaas maadin adoo ogeynaa ku galaya waa maqlaaya tigerka madow.
Tiger, Black Tiger waa lay dhahaa.
Horta makeupkiisa soo dhaq. An madow ma kula yaabay sababta anaa madoobaa jira moogtahay qarashaa igalaani adiga qarashkii ku geli lahay ma haysatid, waa kaa caawina.
Shaqba Chinese, shaqba Chinese, shaqba Chinese, xagee iskugu imaanaa?
Wax yaa ogtaa kaamirada kusoo dhawaanin.
Part two.
Xagee iskugu imaanaa? Maxaa u jiraynaysaa? Maxaa u furaysaa? Hadal noo,
Wallahi daacada.
hadal noo.
Ayii ma halinkaa miigu imo ii imo life ka soo deg.
Abbaay, guriga kuguma imaan hadda, barxaddaa iskugu imaanay. Tootaal
Farxadaada soo ima dhina daylan dheeraha xabadda iyadoo meel istaaga.
Tootaalaa iskugu imaanay.
Naagta faanka cidlada.
Ano ani naag loo bootay ma ihi, mafahmino ya anoo ku jiidaya weliba intaa kusoo duuba aa kusoo dhigaaraya, maxaa iga bedeli kartaa ya? Wejigaaga yar unaxaa ku dhihi lahaa ani madowganaa igu ceynaysid waa kaa shalay kasoo qalin jabisay, okay? Ee haddana intaa Naagtan inay dhalo tahay waxaa soo ogaaday markii adduunka oo dhan kusoo koobtay nin.
Waa kasoo qalin jibiyay adi isti.
Xasbunallah waa nimca wakiil. Annaga intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxyaalaha kale ay ka sheekeynayaana shaqa kuma lihin, il iyo dheg wax xunoo dhanbo insha Allah. Marka waxaan leeyahay ayagana Allah kala qaboojiyo, nabad Allah dhexdooda dhigo. Waa gabdho ganacsanayo kulligood, inay wax ganacsadaan rabaan, inay horumar gaaraan rabaan, inay nolol gaaraan rabaan. Waxaan idiin sheegaa laakiin gabdhaha Soomaaliyeeday, gabar Soomaaliyeede amba weyno amba yaraaw isku mid ay tihiin. Meel kasta jooga, qurbo jooga, Afrika jooga, Soomaali jooga, meel kasta jooga, iska daaya buuqa iyo dagaalka iyo isballansigu waa ceeb. Qofka markaas ku qabatay qadar Alla waa la iska qaataa. Wax qaflo kugu dhacay oo qof de markaas qaflo dhibaato kuu geysto isku dhacdeen ma sheegin, laakiin qof inaad ballansato u tagto, inta iisoo bax, inta iisoo yeel, life isu soo gashiin, anigu waxaan u arkaa ceeb iyo sumcad dil iyo maaragtay lama arag. Adduunka dhan ah waxaa laga haystaa YouTube laga haystaa, TikTok laga haystaa, wax isku ballansana ma aragteen? Yaa laga bartay isku ballansi? Waxaas intaad iska joojisaan horumarkiina iyo beec mushtarkiina iyo waqti ma u haysan dagaal iyo dibudhace akhtar dibudhac waaye, hore u socda idin dhihi ani. Anaga waxaan ku farxaynaa dad hore u socdo, beec mushtar noo wado, magaceena matelo, kaas ayaa magaceena kor u qaaday. Laakiin iscaay iyo isku soo bood iyo meel isku ballanso iyo waxaas waa wax jaahiligii looga tegay oo xag adduunyo iyo xag aakhiro intaba idinkuguma fiicno. Maxaa waqtigiina ugu dhuminaysin waxaas marka? Yaa waqtigiina waxaasa ku dhuminayna adoo 2 shilin $2 soo ridata inta dagaalkaas ku jiri laha ayaa ka qurux badan oo kusoo ridata si nabad ah. Marka waxaan idin rajeynaa insha Allah khayr iyo barwaaqi bashbash, Allah dhexdoodana bigooda barcad isu mariyo, wixiis dagaala oo dhan iyo wixii dhibaato ka dhexayso walaalo Ilaahay Allah ka dhigo. Saxaabta quruxda badan, fideoda idin soo gaar hadda like please ha layga dhiso, like iyo subscribe-ka. Haddaa hore iila joogto, khayr badan Allah ku siiyo. Like videoga aan soo dhigo mar kasta like iisii saar, iina share garay. Haddaad hore iila joogno igu cusub tahay, like iyo subscribe please and please, waa muhiim, waana codsigayga insha Allah ii taxgeli. Ilaahay khayr badan ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa subax kaloo khayr, subax kaloo qurux badan. Ilaahay ayuu cimri nagu gaarsiiyey. Ilaah ku mahadsan cimrigan iyo waqtigan na soo gaarsiiyey maanta oo adinka inaa idin soo hor fadhiista. Ilaahay maaragta ayaa saqiray amba Ilaah qadaray, waxaan qadarnayn ma dhacaan marnaba. Marka alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin, Ilaah ku mahadsan. Waxaan halkan idinsoo hor fadhiistay insha Allah gabdhahan ayaa maaragtay isku dhacsan, isdagaalayo meelaha midiyaha aad aragtiin ee publicada ah amba TikToka isu marinayo, macnaha lifekaas isku dhex dagaalayo. Soomaalida maaragtay nugma cusbo gabdha Soomaaliyeedoo isku balansanaya TikTok oo TikTok isu soo fadhiisanaya. Horta wax anaga nagu cusub ma ahan, Laakiin wax fiican miyaa mase waa wax xun? Maxay ka faa'iidayaan? Maxay maaragtay probleena ay kala kulmi karaan? Dagaal iyo isku dhac iyo maalin walbaba meelahan isu soo istaaga bablikada, maxaa ka dhalan karo? Ceeb iyo xumaan iyo dhibaato intee la eg ayaa qofka sumcadiis u soo jiidi kartaa, maadaama ay yihiin gabdha oo maaragtay beecmushtara aan dareemi karno si ganacsato ah. Marka insha Allah ra'yigeena gadaalaan ka hadli doonaa, bal waxa ay isu marinayaan midiyaha bal ila dhegeysta insha Allah.